Ninka Shani la yidhaah wuxuu ahaa nin indheerada, nin aad u caqli badan oo Carab ka dhex tilmaaman buu ahaa. Wuu guursan waayo, wuxuu yidhi: waxaan guursanayaa inanta aniga ii ekaata xagga caqliga, inan aniga caqligayga oo kale Ilaahay siiyey, taa un baan guursanay. Inan doqon ah lagama yaabo, buu yidhi, inaan guursado, ama inan basari ah lagama yaabo inaan guursado, buu yidhi. Halkaa markuu ninkani maray guurkiiba uu guursan waayo, nin weyn buu noqday. Tuulo fog ayuu u sahan tegey isagoo inan doonayo inuu soo sahamiyo. Bal tuuladaa wax inana oo caqli badani inay ku nooshahay ayaan soo ogaanayaa buu. Waa safar dheer baa loo gelay, habeenna loo dhaxayo. Markuu safarkii sidaa u bilaabay oomu nin kaloo tuuladii ku socduunbay waddadii ku kulmeen. Xaggeed ku socotaayo? Waa isla magaaladiiba ay ku socdeen. In yar markay socdeen, labada niniba dee awr bay fuushan yihiin. Ayuu Shanigani hadlay oo ninkiibuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Waryaahe," buu yidhi, "safarku waa dheer yahe, ama iqaad ama aan ku qaado, ama iqaad ama aan ku qaado." Markaasuu ninkii la hadlay Shanigan, wuxuu yidhi: "Warmaad waalan tahay? Adna awr baad fuushan tahay, adna awr baan fuushanahe, sidee baa isku qaadi karnaa? Laba ninoo awr fuushan isay isku qaadi karaan?" buu yidhi. Shani ma hadal, wuu iska aamusay oo wuu socday. Cabbaar bay socdeen. Tuulada markay ku dhow yihiin bay beer arkeen la goynayo, beer la goynayo si fiican u bislaatay bay arkeen. Shanigana la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Warniyo, beertaa maa la cunay? Way baxdaye, miyaa la cunay mise talo weli lama cunin?" Tanaaba ka daran, buu yidhi, taadii hore. Waad aragtaa inay ku taallo hadda la jarayee, waxa la cunay dee waa wax inta la cunay saxaro noqdee, sideedii leedahay maa la cunay? Sawdigan indhahaba ku haya, buu yidhi. Maxaa kaa khaldan iyo? Shani wuu iska aamusay, uma jawaabin. Tuulada markay magaaladii ku socdeen, sidaa darafkeegii marayaan, ayaa janaase la sido oo tunka lagu sido lasoo aasayo ayaa ku soo baxday. Shanigana hadlay oo wuxuu yidhi: "Niyow, meydkaasi talow ma nool yahay mise wuu dhintay? Meydkaa lasii aasaya xabaasha lagu wadaa miyuu nool yahay?" buu yidhi, "mise wuu dhintay?" Markaasuu dib kuula hadli maayo, waayo wax caqli laan ku moodaye dee, ileen waxaan caqli lahayn baa tahay. Waabaad arkaysaaba inuu janaasayo oo tuurta iyo tunka lagu sido, seedii leedahay ma nool yahay ama muu dhintay seed u odhanaysaa, buu yidhi. Uu qabsaday, wuu iska aamusay. Halkaa markay magaaladii galeen buu yidhi: "Dee haddaba macasalaama," buu Shanigana yidhi, "macasalaama, anna magaalada meelahaasaan ka geli." Adna waa isaga reer baa u deganaa, xaafadiisii baa degan. Ninkii baa ku dhegay oo wuxuu yidhi: "Nacasabad iska ahaatide, aan caqli lahayne, sharafta carbee Carabtu sharaftay lahayd baa ii diidaysa iyo karaamadii Carab lagu yaqaanay, adigoo reerkaygii yimid inaan suuqa kugu sii daayo. Anaa xaq ad iigu leedahay intii martigeliyada ahayd, iraac," buu yidhi. Gurigiisii bay isku raaceen. Gurigii markay tegeen, inan baa albaabka ka furtay ninkani dhalay oo aad u caqli badan. Markay albaabkii ka furtay, qurux ahaan way u cajabisay, laakiin caqli ahaan ayuuna weli ogeyn inantu inta ay la eg tahay ama uma miisaamin. Waxa dhacay, markii cabbaar ninkii loo goglay qol ee qolu fadhiistay, ayay odaygii waraysatay oo: "Aabba, ninkani yuu ahaa?" "Nin waalanoo waddada iska soo raacnay buu ahaa," buu yidhi. "Waa nin waalan, caqliguu leeyahay laguma oga ninkan. Saddexda hadaluu igula hadlay waan la yaabay," buu yidhi. "Aabba, maxaad ku garatay inuu waalan yahay?" bay tidhi. Wuxuu igu yidhi anoo awr fuushan, isna uu awr fuushan yahay, waddadu way dheertay, ama iqaad ama aan ku qaada ninka igu yidhi. Balka warran buu muna waalayn. Haddana beer baanu ku soo baxno, maa la cunay mise weli talow lama cunin nin kale? Balka beertiina wuu arkaa, mayd la siduu arko oo talow muu nool yahay haddana mise wuu dhintay buu ku leeyahay, waana arkaa inuu la sido xabaasha lagu aasayo. Inantii baa ku tidhi: "Aabba, ninkani ma waale, waa nin caqli badan. Markuu ku leeyahay may qaadi mise waan ku qaadaa, wuxuu u jeeday sheekadu jidkay gaabisaaye, sheeko ii bilow, sheeko wanaagsan ii bilow, waan waddada socodka ku ilowno, ama anigu aan sheeko kuu bilaaba, saasuu u jeeday," bay ku tidhi. "Waan fahmay," buuri. Markanuu ku leeyahay beerta maa la cunay mise weli lama cunin, miyaa la iibsaday buu u jeeday, bay ku tiri. Lacagteedii baa la cunay oo waa la kala iibsaday, mise weli beeraan la iibsanin buu u jeeday, bay ku tidhi. Markan uu ku leeyahay meydkani muu nool yahay mise wuu dhintay, ubad ma ka tegey buu u jeeday, bay ku tidhi. Ubad ma ka tegey, magiciisa uu ku sii waaro, mise wuu gablamay oo bilaa ubad buu dhintay, saasuu u jeeday, bay tidhi. "Aabba, haddaan fahmay," buu yidhi, oo ninkiibuu ku soo noqday. "Warniyow, sheekadii maanta aad i weydiisay hadda aan kuu sheego," buu yidhi, "waxaad uga jeeday." Ninkii buu soo fadhiistay oo wuu yaabay oo war cusub way ku noqotay. "Haye, ii sheeg," buu yidhi. Sidaasuu ugu sharxay. Wuxuu ku yidhi: "Warkan aduu maadan keenin, ayaa keenay?" Markaasuu inanan dhalay oon uga sheekeeyey baa sidan igu soo sheegtay bay ayuu ku yidhi. Inanta Dabqaa la odhan jiray. Inantiibuuba uga fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Anigoo inan doon baan ahaaye, inantaasi way qancisay, dee iyada lafteeda isii." Sidiibuu ku guursaday. Markuu reerkooga kusoo noqonaya, awr buu saaraay, xagga dambe ayuu awrka soo saaray. Markii dadkii ay arkeen Shaniyoo soo socda Dabqana ay xagga dambe u saaran tahay ayay yidhaahdeen waafaqa shanun dabqa. Alla ilahe, waa shani wuxuu helay inan isaga u dhiganta xagga caqliga. Maahmaahdani waxay ku timaadaa, sow Soomaalidu ma odhan jirin wiilis waalaba waabiyaa hela? Waa waabiyihiiyo markaa.